Daawadayaal, waa barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, barakooyinka ee bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kastood naga maqlasaan. Waa 26-kii bishii May, waa 2024. Waa wararkii wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawadayaal, waxaan idin hayaa xogo la yaab leh dalka aan ku bilaabo qaaradda Afrika dhinaceeda galbeed oo ay ka soconayso baryihii ugu dambeeyey kacdoonka ka dhalan dalalka reer galbeedka ee dowladda dalkaasi Burkina Faso militarigeeda awoodda la wareegay sida markaasi xoog ah sanadkii 2022 oo laga filayey markaasi inay qabtaan doorasho ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay doorashada muddo 5 sannadoodana loo korreeyey ciidanka xoogga dalka, iyagoo sheegay in gebi ahaanba 60 bilood oo horle loogu dari doono. Taliska awoodda badan ee waddankaasi la wareegay madaxweynihiisa Musa Diallo ayaa sheegay inay taasi dhici doonto. Sida ay wararku ay sheegayaan, taliska maamulkaasi ee Musa Diallo ayaa ku dhawaaqay in 60 maalmood oo ka bilaaban doonto 2da bisha Luulyo ee 2024 ay noqon doonto doorashada in dib loo dhigay, taasoo ka dhigan 5 sannadood ay sii socon doonto hanaanka xukunka ay sii wadaan. Waxay sheegeen in uu madaxweynaha waddankaasi uu sii ahaa doono Ibrahim Traore, kaasoo ay sheegeen inuu sii wadi doono siyaasadda waddankana hagi doono. Waxaa la sheegay in arrintan ay imaanayso iyadoo wadamada reer galbeedka iyo kala jeesteen dalkaasi. Dhowaan ay ahayd waddanka Niger markii uu soo duldejiyey ciidamo hor leh oo ka socda waddanka Russia kuwa dalkaasi Maraykanka. Maraykankana loo sheegay in muddo kooban ay xamamadooda kaga urursadaan. Halis aad u weyn ayay halkaasi kasoo jiidjiidtiri, siday wararku sheegayaan. Banaanbaxayaal Iiraan u dhashay oo iska soo horjeeda ayay iska hor keentay dowladda Ingiriisku magaalada London ee dalka Britain, siday wararku ay sheegayaan, kuwaasoo la sheegay qaarkoodna inay doonayeen inay u dabaaldegaan dhimashada madaxweynahoodii kuwa tiraya, halkaa ay markii dambe kusoo butaaceen boqolaal qof oo taageerayaal madaxweynihii Ibrahim Raisi, kuwaasoo calanka waddanka lulayay. Kadibna gacanta ayaa la isgeliyey, sida ay wararku sheegayaan. Afar qof ayaa dhaawacmay iyadoo xadhig dowladda dalka Ingiriiska markii dambe booliiska dad xidhxidheen kadib markii ay dadku iskaga hor yimaadeen aagga Wembley, sida wararku ay sheegayaan. Tani waa mid ka mid ah sida ay u muuqato ayaa leeyahay dadka qurba joogta baryihii ugu dambeeyey inay doonayaan dalkooda ay daafacdaan, xataa haddii ay kasoo carareen markii hore. Dadka Iiraan ayaa lagu tilmaamay inay yihiin dadyooga adduunka ugu wadanaysan. Dowladda dalka Ingiriiska ayaa iyadoo dhankeeda kale waxay sheegtay in mid ka mid ah duuliyaasheeda diyaaradda loo yaqaano Spitfire ee diyaaradihii hore ee duqa ahaa ee dalkaasi Britain, oo la aaminsan yahay in dagaalka labaad ee dunida dhammaadkiisi la abaabulay, uu geeriyooday kadib markii uu ka dhacay diyaaradda ama diyaaraddu ay la burburtay, gaar ahaan markay ugu yeedheen ciidanka cirka ee RAF loo soo gaabiyo, the British Royal Air Force. Booliiska ayaa sheegay in cusbitaalka lagula cararay sarkaal ay ku tilmaameen inuu ahaa mid ka mid ah ragga ugu qiimaha badnaa uguna khibradda badnaa waddanka, laakiinse uu geeriyooday. Berihii ugu dambeeyey ayaa saraakiisha tababarada sameynaya waxaa la sheegay dalalka reer galbeedka in diyaaradaha ay la dhacayaan, gaar ahaanna kuwii macallimiintaha ay soo saari jiray kumanaanka qof. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz, oo isagoo ka mid ah taageerayaasha nidaamka sahanuuniyadda, ayaa sheegay inuusan haba yaraatee taageeri doonin wuxuu ugu yeedhay aqoonsiga Falastiin hadeerto. Wuxuu sheegay inuusan dalkiisu aqoonsan doonin Falastiin, iyadoo cadaadis aada u xoogan waddankaasi uu saaran yahay, gaar ahaana xubnaha liberaalka ee dowladdiisa ku jira ay doonayaan in sida ugu dhaqsaha badan loo aqoonsado oo ay u bedesho dowladda Jarmalka qorshayaasheeda qaarkood. Ayuu Olaf Scholz hadeerta wuxuu sheegayaa inuusan taas samey doonin. Ma jirto sabab hadeerta aan u aqoonsado Falastiin ama maamulka Falastiin aan ugu aqoonsado dal madax bannaan, ayuu yidhi, ama dal gaara. Sidaas ayuu ka sheegay dalka Portugal isagoo taagnaa dalka Portugiiska, isagoo la taagnaa dhigiisa waddankaasi Luis Montenegro. Waxa uu sheegay in aysan gebi ahaanba u caddayn arrintaas isaga hadeerto. Wuxuu yidhi: "Gebi ahaanba ima cadda," ayuu yidhi, "xuduudda daleed aan aqoonsanayo. Xuduud hadeerto aan idhaahdo halkaas ayay dhacdaa ma jirto. Ilaa marka hore waa in xuduudda la xaliyaa," ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in xalku uu ku imaanayo inay wada hadlaan, buu yidhi, Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, taasoo aan cadaalad ahayn sida dadkao dhan ay qabaan. Oo wuxuu yidhi xalka labada dal iyagu inay ka wada hadlaan. Wuxuusan fahansanayn in Israa'iil aysan ogolayn xal laba dal, xitaa aysan arrintaasi ka dhoweyn. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay isagu inuusan hadeerta ku daqaqami doonin ama uusan ku darsami doonin dalalkaasi. Dhanka kalena, mid ka mid a dadka arrimaha sida waaweyn uga hadlay waxaa ka mid ah ninka la Luis Moreno Ocampo, oo maxkamadda cadaaladan, maxkamadda dembiyadan mar ka ahaa prosecutor labaad oo la International Court, International Criminal Court. Waxa uu sheegay in hadeerto Netanyahu uu cabsanayo, maalmihii ugu adkaay Netanyahuna ay taagan yihiin. Wuxuu yidhi Netanyahu hadda uu baqaya marka la fiiriyo, ayuu yidhi, wararka soo baxay oo dhan waxay sheegayaan Netanyahu inuu baqayo oo uu hadeerta gacan ku gabad yahay. Wuxuu ka digay in adduunku uusan gebi ahaanba Netanyahu uusan iska daawan karin. Waa maxay haddaba wararka? Maadaama wararka barnaamijkeena dhacdooyinka uu yahay kan ugu ballaaran, hal mar aan idin soo koobo wararka ku saabsan Falastiin oo dhan, ilaa dagaal baa iska soconaya oo markaasi aad iyo aad u soconaya. Israa'iil waxaa la sheegay inay saacadihii ugu dambeeyey 51 qof ay dishay Oo ay ku jiraan 10 qof oo markaasi ku jiray iskuulka loo yaqaano Nasla Primary School, oo ciyaal yaryar oo iskuul ku jiray ahaa. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dad aad u badan oo kale caruura ay ku dhaawacmeen weerarada ugu dambeeyay. 54 afarta qof oo 10 caruur oo iskuul ku gambanaysay ay kamid ahaayeen. Xamaas ciidankeeda waxay inoo hayaan warbixin la yaab leh oo ku saabsan muuqaallo ay soo saareen iyagoo burburinaya si hor leh baabuurta gaashaaman. Sidoo kalena waxaa la sheegaya inay askar ay qabsatay, inkastoo Israa'iil ay arrintaasi beeninayso. Taana wararka inoo soo socda. Sidoo kale waxaa idiin hayaa kumanaan iyo kumanaan qof oo dad ah markii ugu badnaa iyaguna isku soo baxaya, kuwaasoo dalbanaya in dowladda dalkaasi Israa'iil iyo ra'iisul wasaarahoodu ay dadka usoo daayaan eheladooda, joojiyaanna dagaalka, iyagoo hadeerto arrinta u eegta Israa'iil ay soo dirsanayso. Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan qaybaheenan ugu dambeeya ee wararka wacalaha een bartanka kaga jirnay dhacdooyinka caalamka iyo dhexdhiga. Aan ku horeeyo marka, Ciisediin Qasaam waxa ay soo deysay muuqaal maqal iyo muuqaala oo 4 daqiiqo soconaya, kaasoo markaasi ay ku sheegtay, waxaana ka wadaa, waxay soo deysay horta maqal 4 daqiiqo soconaya oo hadlayo afhayeenka Ciisediin Qasaam. Cutubka Ciisediin Qasaam waxaa la yihahdaa ciidanka dhinaca garabka militariga Xamaas, waxayna ku sheegtay in ay ku dhawaaqayaan inay ku sameeyeen weerar ambush, weerar gaadma ah, markaasi ku dhufoo ka dhaqaaq ma yirahdaan Soomaalidu, inay ku sameeyeen markaasi ciidamada Israa'iil oo aagga dhulka ay kusoo duuleen marayay, gaar ahaan ay yidhaahdeen qaybo ka mid a magaalada Qasa, kadibna halkaasi ay kula wareegeen qaar ka mid a askarta Israa'iil ay dileen, ayagoo sheegay in ay askarta Israa'iil iyo weliba kuwa nool ay qaateen. Laakiin ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in loo maleynayo in xubnahaasi ay ahaayeen kuwo goobta ku dhintay, islamarkaana meyd ahaan ay u qaateen, laakiinse aysan jirin askar nool oo haysata ay haystaan ama askar nool ay qaateen. Dhinaca kale, muuqaal soconaya dhowr daqiiqo ilaa aan dhaho 1 daqiiqo iyo hal soconaya 2 daqiiqo soconaya, 1 daqiiqo iyo 1 second ayay soo deysay Ciisediin Alqasaam. Muuqaalkaasi waa mid kamid a kuwii ugu waaweynaa oo muujinaya in gantaalkooda barakaysan ee loo yaqaana Yaasiin 105 ee anti tankiga loo yaqaano ay ku burburisay ilaa iyo laba taangi oo waaweyn oo Israa'iil ay leedahay aagga Saalix Aldiin Gateka la yidhaahdo ee koonfurta magaalada Rafax ee koonfurta Qase kasii tirsan. Ciidanka Ciisediin Alqasaam ayaa soo saaray iyagoo sii ba'an gantaalkooda loola eeganayo, markaasi laguna shiishayo oo dadka loo yaqaano snipersku ay la dhacayaan ciidanka Israa'iil ee taangiyada saaran. Taasi waxay ka dhigan tahay in ciidanka Israa'iil ee targetka haa oo dhan la helay, waxaana la sheegay inay 9 bilood kadib ay Xamaas u eg tahay mid awoodeedii toogasho ee fartoogasho iyo awoodaheedii kale oo dhan leh, ayadoo sidoo kalena ay muujinayso ayaa layidhi in qorigooda loo yaqaano Yaasiin 105 uu yahay mid weli xoogan oo burburinaya baabuurta iyo weliba agabka ciidan ee Israa'iil ee dumaso. Tribeelka wararka wacalaha dhinaca dibadda dabashana qiimaha badan. Qodobka ugu dambeeya ee dowladda dalka Qatar ayaa ku dhawaaqday inay doonayso inay heshiisyo hor leh oo dhinaca natural gaska ama gaaska dabiiciga inay gasho. Sida uu sheegaya wasiirka wasaaradda tabarta ee dalka Qatar ayaa sheegay inay baahida loo qabo gaaska dabiiciga ah ee dunida, hadday tahay Yurub iyo hadday tahay qaaradda Asia iyo kuwo kalaba, ay doonayaan. Isagoo ka hadlaya xiritaanka shirka Alkacab ee magaalada Doxa andhaho uu ka hadlayay Alkacab, wasiirka wasaaradda wuxuu sheegay in dowladiisu haatan ay diyaarinayso qorshayaashii ugu ballaadhnaa heshiisyada dhinaca markaasi hor laga heli lahaa. Wuxuu sheegay in Qatar ay soo saari doonto, wax soo saarkeedana kor u qaadi doonto kolka ay noqoto, ayuu yidhi, shidaalka loo yaqaano ama gaaska loo yaqaano andhaho LNG ga oo ah gaaska dabiiciga wax lagu karsado. Wuxuu yidhi inta gudaha sanadkan lagu jira waxaan ogolaa doonaa inaanu bixino, ayuu yidhi, qandaraasyo hor leh, taasoo uu ku tilmaamay mid kor usii qaadi doonta hankooda iyo hanaanka ku aadan wax dhoofinta. Waayo wuxuu sheegay waxaa soo badanaya, ayuu yidhi, baahida loo qabo shidaalka, gaar ahaan, ayuu yidhi, qodobo ay dhowra oo ay ka mid tahay ama ay ku jirta, buu yidhi, dowladda dalkaasi Qatar weeye in ay ka faa'iidaysato suuqyada sii kobcaya ee wadamada qaaradda, ayuu yidhi, Asia iyo Yurub. Qatar waxay ka mid tahay wadamada wax soo saarka shidaalka ugu ballaaran ee dunida. Beryihii ugu dambeeyeen waxaa la sheegay in gaaska dabiiciga ahi uu leeyahay muhiimad khaasa oo gaara oo ku aadan in ay dadku doonayaan inay yareeyaan ilaa xad xaabada ay isticmaalayaan, iyadoo wadamada qaarkood ay dalbanayeen in la xoojiyo hanaanka isticmaalka gaaska dabiiciga ah ee natural gaaska sidoo kale LNG ga loo soo gaabiyo. Tirbeelka wararka waxaa la dhacdo sida qiimaha badan dabashana qiimaha badan faafinta wararka barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka xogaha dambe soo kordha waa xaggiina manaal.